Dhan saas u kala jiifto u malaynaysid, maaragtay, jooradii meel la jiifiyey, ninaa madax meesha kula jiro leefoyo. Naag Soomaali intaas la egmaaba arkinbo. Haye, gabar yar waxaa la arkaa oo uur qaaday, calool yar kasoo dhacday, mise cirbada surtay oo kale wey oo xoogaa barartay. Naa waa kala bararto, nin wax kugu filaa waa naagaha lagu raaxaysto. Joorada ma loo baahnabo, raaxa adduunaa la hel naagahaas. Silka naagahaas waxaa ku dhahay si fiicnaa loo leefaa, barwaaqaa ka helaan, horta kuu sheegay. Wejigan waa kuu soo nuuraa.
Teeda kaleetaba ani hal midaa kuu sheegaa. Irbad markii lagu duraayo kale, wuxuu ku dhahaa dhakhtarka isdabci markan, laakiin haddaa gig kaas ka siisid, aas tigtigtid, wax dhan ku galayo. Raaxada ma qaadanaysid haddaada comfortable ahayn.
Ha, maya, waxaa waaye, for example camal, markii cirbada lagu duraayo, dhakhtarka aaday, cirbada lagu duraya.
Relax your muscle.
Muxuu ku leeyahay dhakhtarka? Neefso. Waxaa ka dhigtaa relax, relax garee bodygaaga si cirbada ay kuu gashiyeen kugu jabin.
Neefso.
For example, ninkaa uu kuu imaaday, gogosha iskugu imaateen, haddii aad isxirxirtid mise meeshii aad is adkeysid, dee meesha way adkaanaysa si lagu galo.
Daawada ku galayso.
Dee waxaa ninkan waxaa rabtaa inaad wax kala dhamis, adna wuxuu kaa dhamiyo. Isku furfur jirkaaga, baaquli baa la ekaada, furfur, aad isfurfur.
Raaxayso.
Ay, soo celin.
Confidence isku qaba baay, maxaa?
In that minute, at that time, Baashaal.
Why?
Noloshaada tus inaad raaxaysanaysid. Why? Yeah.
Shangaroon, shangaroon waa kacsatay, ma kacsanin, caadi waa.
Kacsi afka marka laga hadlaya, kacsigiina hor dhulka kacaamiya.
Maya, no, stiin stiin ay iga arkeen.
Waa la hadlaa, waa la kacsaday. Doobka saanu ku xun yahay.
Marka ma sheegay, marka ma sheegay adi haddii kacsana xataa iska dhig, casharaa wadnaaye.
Anaga cashiraa qarnaya, anaga ma kacsani weli.
Cashar waay, Haa, cashar.
Hadduu guska ii taagan yahay xitaa ma kacsani. Ha.
Maxaa ka ogtahay gacanta meeshaana ku jirtaa inaa waxa wada xataa xaa ka ogtahay adi miskiinatee malis sheego ma ogtahay?
Ruufyaan.
Howshaada iska socod adi.
Ruufyaan ma waynaysa mugtida asaa qooqay.
Hadda asaa naga soo qabto, waa kana gacanteena meelay maraysay, howlaan ku jirnay.
Gacanta mar dhow luxisiisa markaa ma arkaayo.
May, ma arkaayo.
Il dheer asaga.
Tartiib saanaan ku wadaa saas.
Il malaay muu cunay.
Ah, marka war ii dhammaadkiis.
Ila meesha garabkaa ku maqan yahay uu fiirinaya qofkaas.
Aqlina waay qofkaas, balaayo ku qaada indho dheeraa. Marka waaba kasoo noqdayba, gacanteeda dhulka ii taalaa hadda. I'm not going anywhere. Marka ii sheeg, marka aniga wallahi dhiirigelin iga tahay, gabaray, jirkaaga ku qanacsanow wax kastuu yahay. It doesn't matter if you think xataa inuu foolxun yahay, ninkaaga nooc kale kuu arkaa.
Don't let someone disappoint you.
Ma ogid adi.
Yes. Qof opinionkiis dhaha ka qaadanin.
Ma fahanti?
Adiga isla qurux badnow. Adiga be proud yourself. Laakiin qofkan kale, ninka aa haysatid iyo jirkaaga si loogu raaxaysanayo, they are jealous about that.
Waxyaabaha negativekan ha dhegeysan, habraha waxaasidiinta oo damage kuu geysanaya ka carar, wallahi been kuu sheegay.
Waxyaalaha adiga ku affect garaynayo stay away. Because the more you listen, the more will affect you.
Aad iyo aad.
Markaad dhegeysatid, the more aad dhegeysatid, the more maskaxdaada uu dhibaateynayo wixii.
Mis ogid, laakiin wuu ku saameynaya, ma fahanti? Haddaa halkaas kasoo gudubno, waxaa loo baahan yahay ninkaaga, for example oo kale, meelo aada adiga xataa rabin markaas inuu kaa taabto, uu taabtayba iska soo qaata. Iga daano, fiir, isiidaa, maxaa kaa qaldaada, na dhaafno.
Maya, maya, no, ma dhihi kartid.
Shuruq, ninkii kacsigaa ku celisay.
Ninkaaga Horta ninkaaga hadduu jirkaaga taabto, Ha noqonin qof u diidan.
Muranka iyo qeylada jooji. Afdheerida jooji. Zeb.
Horta ha taabto, ha dareemo inuu adiga Ilaahay ka sokow uu kusoo hantiyey.
Uu ku leeyahay.
Dareensii jirka Beri markuu nin naa kale u aado, sharmuutada markuu aado, meel walbuu ka tataabanaa, ma diideyso.
Jirkaa inuu asaga leeyahay.
Adaa ku qasbaysid ninkaa inuu naag kale raadsado. Marka hadduu naag kale raadsado, ala naag kale u aado ninkii Ama naag because you are the, adiga waxaa ay influencer.
Ama naag ila guursaday.
Yes.
Haa, maanta teeda kale waxaa la dhahay communication, waxaa la dhahay jiro. Baby, adasay rabtaa, an saanaa rabaa, saanay samee, anina saanaa rabaa. Hay baby, waxaa rabaa bahalkii caawa inaa biyo baxo laba mar, saddex mar.
Is afgarashada.
Haa, waa u sheegay, maxaa makaa cabsadaa ani?
Labada
Baby, saddex jeeraa rabaa inaa biyo baxo, ma ku dhiyo. Okay, anaa kaa keenaya.
Ha horta labada qofood Is afgarashada waaye.
If you guys understand together, things will work perfectly.
Laakiin hadday habre halkaas kaa dileen, it's not good.
Laakiin qof qalbadaada hadduu kaa maloowey, madow madow kaa saarayo, darkness and heart blah blah hadduu kaa saarayo, you will not gonna be successful. There is a lot of haters that don't want you to be successful.
Soomaali.
You have to stay away those
Furan tahay TikTok. Walaa waa seexanay habeenka, waa iswasnay, aan seexanay. Ma samayn kartaa adi? No, ma samayn kartid. Waa dhegeysan leed oo ku dhafri leed.
No.
Madaxaa ku wareegi lahaa. Saanaa noqon leeday. Weersho naagay weershe ma arkin oo inima weershe eh.
Too much too much stress, maskaxdaa neerfa yaraa maro.
Maskaxda iska ilaali. Waa isdaba mare.
Halka mara isdhaaftid waxay ay raadinayaan waxay dadkan Maskaxdaada inay ismarto, neerfaaga ay istaataan bes waaye.
Ma la soo celin karo, haa. Waa kuu
Intaas le waxay buuqaan iyo wax walba ay kugu wareerinayaan.
Waa kuu
Waxaan hadda waxaa waaye imtixaan yar waaye, waa ka tallaabsanaya.
Laba beriyo af maroojis.
Markaad ka tallaabsatid, ayagaa gadaalkaaga haraayo.
Who cares waxay sheegta qofkan? Ana I don't give a shit, ma fahantay? Maanta dha hadduu uu shiiq adimayo.
Soomaali waa aragteen. Wax walbay naga soo sheegeen, qolo walbay naga soo furteen.
Haddii aa qaylinayso. Dheg looma dhigo.
Wax ma iska bedel aniga.
Ha u bedel.
Anaga wax ma iska bedelin.
See kula
Still anaga sidii aan nahay, sidii ayaga nala rabeen riyadooda uma rumaynin.
Meesha ay
Waxay rabaanay ka hadleen, waxay rabaanay sameeyeen, horaa usii socon, horla isku sii wasoonaa.
Way u jeedaa inaa anaga dad fog aan ahayn oo cashar keliya aan akhrinayno. Way u jeedaa inaa dad mas-uul nahay, ilmo haysto, laakiin waxay nagu riixayaan sheedaamo waaye inaa anaga fadaro run aan noqono oo ana aan soo tunto, asagana uu tunto.
Way noqon weyse, laakiin way noqon weyse.
It did not.
Thingskii ayaga nala rabeen way shaqayn weyse. That's why marka waxay dhaheen si kale aan sameyna marka.
Maxaa?
Lugtan.
Ma buuxa?
Ha u buuxa, kana eber kii kale ah.
Kii kale intuu yaala ma gelini.
Is dead, ha isoo qabo.
Okay. Ah.
Kan in chargerka ku hayo qabowga soo qabowga markuu soo dhaca waa in la caawiyo, waa xoogaa haddii la caawinin intaas dead.
Marka Kuwan koc kacsi ugu dilan kalaa.
Haddaa kac si fiican lagu dilaa sug. Haye.
Marka calaa kulli xaal, waxaan ku dhihi lahaa qof bili-aadana mar walbo ka ilaali maskaxdaada, important waaye. Yuusa kaa dhigin low self esteem. Af Soomaali wax lagu dhaho makasay, maxaa la dhahaa?
Hoos yaa lagu dhigin.
Low self esteem maxaa la dhahaa?
Dareemadaas hoos yaa loo dhigin.
Naftaada kalsoonideeda hoosa u dhigin maa laga wadaa, ma ogi, something like that. Yaa ha waxaase dhegeysanin, ma fahanti? Next, wax qurxiyo oo labada qof jeceelkooda isku macaaniyo mar walbo waxay tahay anytime. Fiiriya, ninka hadduu anytime iisoo baahdo, anoo hurdada tii ugu macaan ku jiro, walaahi maka celiye. Waaway jirtay ciyaal ciyaalnimo igu jirtay oo dad i qasaayeen, waa u diidi jira marmar. Marka dambe go-aanaa gaaray, wareer iyo naaga doondoon iyo maxaa igishabo. Marka dambe waa tijaabiyey, lugaha oo wac u kala siinaa, ama aan rabo ama yaan rabin, ama hurdo macaan ha ii baxeyso, iska kala dhig. Adi xanuun may kugu haysaa? Ma dhammaanaa bahalkan?
May.
Iska dhig adi, maxaa kaa galma? Adaan shaqaynaysid may. Lugaha dhag u kala sii, ninkaaga ha guto wuxuu rabo, u fududeeya la dhahaa baash.
Easy waa, yes.
Adiga marka haddaad dan kale sii leedahay, hadhowtidi aa soo kacdid oo kale u sheeg: ani haddaama ku fududeeno, anigana waxaa rabaa inaa biyo iga keentid, ama saan ii samee, ama saan ii samee.
Easy and simple to understand to each other.
La hadal. Horta maxaa iskaga baqaana?
Labada qofood waxay isku fahmayso waa simple and easy.
Waaya iskaga baqaan horta? Ii sheeg.
If you guys don't have the communication, the marriage will not gonna be successful.
Maxay iskaga baqayaan? Dad naga waaweynaa jira, Jaamac.
Ma guuleysanaysiin, horumarna ma gaaraysiin haddii meesha communication furaha laguu sheegay. The key is communication. If you two of you don't have a communication, guurkaas guur hore u socdo maa. That marriage will not go straight forward, ma aadayo. It will go backwards and reverse will go a wrong parking spot. Garoobo kusoo dhacaa mise habar duq oo gadaal usoo galaa. Marka Soomaalida wax ka maqan waxay tahay communication, xiriir.
Okay, so why Why markay iskula hadli karin iskaga baqaan?
Isla hadal.
Dad naga waaweynaa jiro, dadna la eg, dad naga yaryar xoogaa oo kala baqayo, gogashooda ka hadli karin, iskala hadli karin. Ma ii sheegi kartaa waxaas?
Because Waxa keenaya waxay tahay labadan qofood waxaa leeyahay nayaa naag akhlaaq leh.